Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaaci Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta booqday cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa kala dhexgalay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaano kamid ah maamulkaasi Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa saacado ku xirnaa garoonka caalamiga ee Muqdisho. MIF ayaa waxa ay sheegtay sida Afrika ay uga hortegi karta ama ay wax uga qaban karto cudurka COVID. Xarakada Al-Shabaab ayaa miinooyin ku xirtay guriga gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka Galmudug ayaa daahfuray barnaamij lagula dagaalamayo ama looga hortagaya ayaxa oo faraba-an ku haya deegaanadaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Hilaac TV waa naga intaa.